Dagaal toosa ayaa ka soconaya buurta Gacan Libaax, godadka iyo boholaha ayaana si toosa la isaga baxayaa iyadoo la isku daadanayo. Ciidamada nafla caariga SNM ee Muuse Biixi uu ka soo diray magaalada Hargeysa, isla markaana doonayay in ay maraan tuulooyinka iyo deegaanada ka agdhow buurta Gacan Libaax, ayaa wadada loo galay, waxaana helay ciidamadii iyo dadkii deegaanka oo iskaashanaya. Waxaa la baray cashir ah deegaankan umiidna dhalan, dadkii u dhashay ayaa jooga, hubkooda ayay wataan, way diyaarsan yihiin, waxayna diyaar u yihiin in ay madaxa ka toogtaan jandigaay walba iyo askari walba oo nafla caariya oo dhar ustaga loo soo geliyey, tuutana looga dhigay, loona soo diray dadka in deegaankooda uu ku baabi'iyo. Nidaamka nafla caariga ah ee Muuse Biixi ayaa arrintan ka shaqaynaya, waxaana Garxajis ay tusayaan Muuse Biixi in Hargeysa ay leeyihiin, Burco ay dambaabaan, deegaanada u dhexeeyana iyaga keliya ay ka talin karaan kuna amartaaglayn karaan. Laba sargaal oo uu si fiican Muuse Biixi u garanayo uusanna ka tillaabsan karin ayaa hogaaminaya howlgallada tooska ah iyo dagaalada lala gelayo Muuse Biixi. Waxaa ku sugan buuraha ka agdhow dhankaas iyo Gacan Libaax, godadkana ku jira ciidamada uu hogaaminayo sargaalka sida wacan ay isku garanayaan, ninka ay isyaqaanaan, ninka xabad kuleylkiisa uu garanayo waa sargaalka lagu magacaabo Korneyl Caare, oo isagu muujiyey bannaankana soo dhigay in uu diyaar u yahay in uu qaato go'aan walba oo geeri ah. Korneyl Caarese waxa uu sheegay inuu geeriyoodo inay ka horeyso in marka hore uu Hargeysa gudaha u galo, madaxtooyada u dhaco, Muuse Biixina madaxa ka jaro, taas oo uu sheegay in ay tahay waxa keliya ee uu ku geeriyoon karo, dagaalna uu si toosa uga qayb qaadan karo. Hadda ciidamada naflacaariga ee SNM gurmadkoodii dhexda ayaa loo galay, tuulooyin aan sidaas uga fogeyn buurta ayaana looga hortegay, waxaana gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay damacoodii, iyadoo sidoo kale shanta gaari ee ay wateen saddex ka mid ah mid uu ka rogmaday, labana laga gubay, laba gaari oo aysan ciidan badan saarnayn ayaana si dirqiya uga baxsaday goor dhoweyd goobta. Ciidamada naflacaariga ee SNM ma aysa filayn in buurta Gacan Libaax ka sokay wax ciidana uu joogo ama culays ay kala kulmi karaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM si caadi ah ayay u marayeen deegaanada iyo tuulooyinka, balse muuqaalo iyo sawirro laga qabtay ayaa muujinaya hadba halka rasmiga ah ee ay marayaan. Ciidamada xaq u dirirka ee awoodda leh ee Garxajisna waxa ay dejiyeen qorshe ka fog midka Muuse Biixi iyo sidoo kale kabaqaadkiisu ay dejiyeen, waxayna soo bandhigeen awood iyo karti ka badan kan naflacaariga SNM. Meel aysa filayn ayaa waxaa uga soo baxay ciidamo deegaanka ah oo xabad xabad u garanaya guud ahaanba deegaanka, goobaha halista ah iyo sidoo kale goobaha ciidamada loo geli karo. Mar qura iyagoonba u dhoweyn buurta Gacan Libaax ayay ka war heleen ciidamo toos ah oo infantry oo geesaha xabad iyo rasaas kala istaagay, waana gedda lagu yaqaanay ciidamo aan diyaarsanayn oo gaari saarane, iyaga oo gaadiidkii dagaalka saaran ayaa bartooda lagu shaandheeyey, xabad ooda looga qaaday, isla markaana rasaasta sida roobkii loogu riday, taas oo sababtay in ay noqdaan wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax jahwareeray iyo wax isku dayay inaysan gaarigaba ka degin oo gaarigu la cararo. Laba ka mid ah ayaa madaafiic lala beegsaday oo gebi ahaanba laga gubay ciidamada naflacaariga ah ee SNM ee Muuse Biixi uu soo diray. Garxajis ayaana muujiyey awoodooda iyo kartidooda. Hal gaari oo ka mid ah shantii gaari ee ay wateen xubnahan gurmadka ah waa uu rogmaday inta uu cararayay. Laba gaari oo ciidamo badan aysan saarnayn oo xaaladoodu tahay nafka dhowr ayaana u baxsaday oo cararay. Deegaano ka tirsan dhankaas iyo magaalada Hargeysa ayaa laga soo qabtay muuqaalo iyo sawirro muujinaya labadan gaari oo dhiigu ka tifiq leeyahay, iska ordaya oo aqoon aan aqoon halka ay u socdaan oo cararaya. Dhiigga ka daadanaya gaadiidkan waa xubno saaran oo ku dhaawacmay ama meydad ay wataan, taasoo muujinaysa jabka xoogga leh ee soo gaaray nidaamkan. Ciidamada Garxajis ayaa hadda waxa ay ka soo hadlayaan isla markaana dhooban yihiin aagaggii rasmiga ahaa ee lagu dagaalamay, iyaga oo muujinaya awoodooda, kartidooda, isku duubnidooda iyo qaabka ay doonayaan in gebi ahaanba ay meesha uga saaraan wax walba oo la xiriira Naflacaariga SNM iyo sidoo kale isku dayadiisa kala duwan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, arrintan mar kale waxay ku noqonaysaa waran iyo sidoo kale balaayo kaga taagan wadnaha oo uusan garanayn si uu iskaga bixiyo. Nuux Taani iyo isagu maalmahan waa isku waji xumaadeen, waa isdhibsadeen, waana isnaceen. Mar walba oo jab noocaana uu soo gaaro, Muuse Biixi taleefanka ka bixi mayo. Nuux Taani ayuu wicitaan kala daalay, wuu u yeerayaa, madaxtooyadu marka cayrinayaa, haddana soo laabuu leeyahay, su'aale aan jirin ayuu weydiinayaa. Isaga iyo Nuux Taani waa isku dhiban yihiin, dhibaataduna mar walba gondihiisa ayay kasii dilaacaysaa. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay markii ay kala tegi lahaayeen Muuse Biixi iyo Nuux Taani, markii ay ismacsalaamayn lahaayeen iyo markii gebi ahaanba ay isfaaruujin lahaayeen. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana si walba loogaga awood batay marka la fiiriyo go'aanada kala duwan iyo nidaamyada tooska ee la xiriira naflacaarigan iyo go'aanka uu qaadanayo. Muuse Biixi Garxajis waa u awood sheegteen, deegaanada SSC xabad ayaa dabada laga geliyey, gobolka Awdalna dadkiisu way diyaarsan yihiin marka la meyd garaaco ee uu gebi ahaanba ciidamadiisu kala daataan. Dadka gobolka Awdal waa diyaar, calanka Soomaaliya taaganayaan, waxaana si toosa ay ula soo baxayaan hubkooda. Suldaanka oo uu diidanaa inuu Boorama tago ayaana dhex istaagaya, taasoo muujinaysa in gebi ahaanba wixii la oran jiray nidaamka SNM ay soo dhammaadeen, ay gebagaba yihiin, ayna u dhammaatay wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo naflacaariga SNM. SNM way jabeen, way guuldaraysteen, waa laga adkaaday, waxayna maraysaa meeshii ugu dambeysay. Dabku waxa uu ka hulaaqayaa buurta Gacan Libaax oo Hargeysa kor ka fiirinaysa. Haddii hulaaqaas uu sii batana Hargeysa ayuu si toosa u gelaya. Burco xaaladeeda waa laga warqabaa oo meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa. Cadaadley oo u dhaxaysa Burco, Hargeysa iyo Berbera iyada waa la ogyahay oo waxaa gacanta ku dhigay awoodda ciidamada leh ee Garxajis. Sidoo kale gobolka Awdal waa la yaqaanaa xaaladiisa, dadka lagu laayay iyo sida Muuse Biixi uu ciidamada ugu waardiyeynayo. Deegaanada SSC na waxa ay caddeeyeen mowqifkooda, way iska diideen SNM, waxayna iska horgufeen wax walba oo la xiriira qashinka Muuse Biixi uu watay, taasoo muujinaysa in nidaamkiisu uu fashilmay, meel walbana ay xabaddu kaga socoto, ayna si cadna loogu sheegayo in uu iska tago, iska baxo, iskana daayo hogaaminta nidaamkan. Hadda marka uu arkay in meel cidlaa uu taagan yahay, ururkiisii Kulmiyana uu burburay, ayuu doonayaa in Habar Jeclo iyo Maxamed Kaahin uu ururkan ku wareejiyo, islamarkaana Habar Jeclo iyo Maxamed Kaahin ay iska qaataan Kulmiye. Balse Kulmiyada laftirkeeda Habar Jecladii way ka qaylinaysaa, waxayna leeyihiin urur fashilmay, burburay, Muuse Biixi furfurtay oo gaari laga faaruqa ah hanoo dhiibin, la tag habar awashaada iyo balaayadii kale kula socotay, orod la aad. Muuse Biixina si cad ayaa loo leeyahay na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf, taasoo muujinaysa inuu fashilmay, guuldaraystay, waayihiisii ugu dambeeyey hogaamintana uu marayo. Warqabad TV ayaanad kala socon doontaan xogaha rasmiga ee la xiriira jabka nidaamkan iyo fashilka Muuse Biixi.